Wadahadalkii dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya kaga soconaya magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa kusoo dhammaaday fashil iyo natiijo la-aan, kadib qodobo waaweyn oo dhinacyadu ay miiska la yimideen. Muxuu ahaa hadalkii kululaa ee wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu yidhi kadib wadahadalkan wareegiisii labaad soo gabagaboobay? Waxaan soo gudbin doonaa ama idiin soo koobaynaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee wadahadalka saacadaha qaata ee fashilmay, iyo sidoo kale waxa uu yahay kulanka saddexaad ama wareegga saddexaad ee loo ballamay. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Aynu gudagalnay wadahadal saacado qaatay, islamarkaana ahaa kuwo xasaasi ah oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa Ankara ka soconayay saacadihii lasoo dhaafay, balse qodobo ama wax weyn ayaan ka soo bixin shirkaas, fashil iyo natiijo la-aan ayuuna kusoo dhammaaday. Wadahadalladan waxaa garwadeyn ka ahayd dowladda Turkiga oo ku dadaalaysay sidii dhinacyada la isu hor fadhiisi lahaa, islamarkaana loo soo afjari lahaa khilaafka maalmahan taagnaa ee markii hore ka bilowday heshiis beenaadkii dowladda Itoobiya la gasha Somaliland. Ankara kulankan saacadaha badan qaatay ee ka socday ayaa hadda waxaa ka soo baxay waxa aan la filayn oo ah inuu kusoo dhammaada natiijo la-aan, kadib qodobo xasaasiya ama go-aano culus oo labada dhinac ay miiska la yimideen. Dhanka Soomaaliya marka aan eegno, Soomaaliya waxay miiska soo saaratay in Itoobiya goobta ka qirto ama ay la timaado tillaabo ay kaga laabanaysa heshiiskii MOU-ga ee kal hore Somaliland ay la gashay, kadibna laga wada hadli karo in Soomaaliya iyo Itoobiya ka macaamilaan helidda Itoobiya ay Soomaaliya ka heli karta marinbadeed. Itoobiya ayaa iyaduna waxa ay ku andacootay in loo caddeeyo waxa ay ku bedelanayso ka laabashada heshiiskaas. Arrintaas ayaana adkaatay oo dhinacyadu ay isku mari waayeen. Ugu dambeyntii, Turkiga oo wax kasta ay u sameeyey sidii arrintan looga gudbi lahaa, islamarkaana wadahadalladu usii soco lahaayeen, ayay u suuro geli weysay in halkaa laga sii wada shirka. Ugu dambeyntiina waxaa loo ballamay, sida xogaha xasaasiga ee soo baxaya ay tilmaamayaan, wareeg saddexaad, ama dhinacyadu sida ay ku dhawaaqeen waxaa loo ballamay wareeg saddexaad oo isla dowladda Turkiga iyadu ay martigeli doonto. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo saacad ka hor hadlay waxa uu sheegay in wareeggii labaad ee wadahadallada Itoobiya iyo Soomaaliya ee Ankara ka socda soo gabagaboobay. Marka hore waxa uu u mahad celiyey dowladda Turkiga oo iyadu garwadeyn ka ahayd wadahadalladan. Fiqi ayaa ku dhawaaqay war culus, kaasi oo ah in dowladda Soomaaliya aysan marnaba ogolaanaynin waxa lagu sheego ama waxa la yidhaahdo ku qabso ku qadimayside oo Itoobiya ay waddo, sida Fiqi hadalkiisa laga dhadhansan karo. Dhinaca kale, Axmed Macalin Fiqi wuxuu sheegay in wadahadalladan u dhexeeyeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale deriskeeda Itoobiya, laakiin Soomaaliya ay ku adkaysato go-aankeeda ah in Itoobiya marka hore ay go-aankeedii Somaliland ay heshiiska kula gasha ka laabato. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa iyana ku adkaysatay qodobadeedii ahaa in loo caddeeyo marka hore waxa looga bedelanayo inay ka laabato heshiiskaasi. Turkiga ayaa si kastaahi isugu dayaya in dhinacyada uu isku soo celiyo mar kale, waxaana dhowaan la filayaa ama saacadaha soo socda la filayaa in wareeggii labaad ee soo gabagaboobay natiijo la-aantana ku dhammaada laga soo saaro war-saxaafadeed, kaas oo micnihiisa ugu weyna xambaarsan yahay in lagu caddeeyo in wareeg saddexaad loo ballamay, islamarkaana isla dowladda Turkiga ay garwadeyn ka noqon doonto sida uu qorshuhu yahay. Marka laga tago dhinaca Soomaaliya oo warkaasi ka soo saartay wadahadalladaas, waxaa kol sii horreyse hadlay isaguna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo isagu sheegay, ama afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, ninka la yidhaahda Nebiyu Tedla, oo hadlayey kana hadlayay shirka Ankara, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa ay ka go-an tahay helidda marinbadeed. Sidoo kalena waxa uu sheegay maadaama dalkiisa ay dadka ku noolay kor u dhaafeen 123 milyan inay qasab tahay inay bad helaan. Sidaas oo kale waxa uu sheegay inay ixtiraamayaan madax bannaanida dhuleed iyo sidoo kale sharafeed ama diblomaasiyadeed ee dowladaha dariska la ah, balse sida muuqata waxa ay weli Itoobiya ku fara adag tahay inay qasab ku hesho badda Soomaaliya. Tedla ayaa dhinaca kale sheegay inay ilaasho doonaan dariskooda oo danuhu ay ka dhexeeyaan, sida uu ku caddeeyey qoraalkan uu sii daayey waa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya. Dhinacyada ayaa marka laga qiimeeyo shirka fashilmay iyo hadallada ay soo kala saareen, waxay u muuqataa in weli si aada ay u kala fog yihiin. Lama oga sida xaalku noqon doono iyo xilliga loo ballamay wareegga saddexaad waxa uu ka bedeli karo go-aanka ama mowqifka adag ee dhinacyadu ay kala joogaan. Wixii warar ee kusoo kordho wararkeenna iyo barnaamijyadeenna soo socda ayaan, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonaa haddii Allaha awoodda leh ogolaado.
Internet Plus.
Waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.